Munaasabad ballaaran oo loogu mahadnaqayay ganacsada Yaasiin Guuleed oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland oo kafaalo qaaday waxbarashada 30 arday oo baran doona xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay markiska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee degmada Qoryaale. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi maamulka markiska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee degmada Qoryaale, ganacsada Yaasiin Guuleed, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga degmada Qoryaale, Jaamac Cali Cabdile, wuxuuna ammaan iyo ducaba usoo jeediyey ganacsada Yaasiin Guuleed oo kafaalo qaaday ardaydaasi baran doonta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Hadday dadweynihii kale tahay, hadday milcaamo tahay, hadday markaa waxa weeyaan dadkii reer miyigaha tahay, in dadkeena dee waa ogtihiinoo in badan ayaan waxa weeyaan laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, aan waxna qoraynin waxna akhrinaynin, salaaddii u saxnayn. Markaa in waxa weeye ay muddadaas iyaguna ay bixiyaan, markay intaa ka soo baxaan tacliintoodii heer sare ay markaa ninkii sii wadanaya iyo ninkii halkiisa la qabsanaya ee dee maaragtay sheikh tula noqonaya halkaaba iska degaya, waxa weeyaan ikhtiyaar buu marka dambe yeelanayaa. Marka hadafka ardada aan ka leenahay waa hadafkaa wey, waa dafcaddii ugu horreysay, waa 30 arday. Waxaanse rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanad walba in marka waxa weeyaan dafcad waxa weeyaan markaa la qaato, soo bixidooduna ay isdaba joog ay markaa noqoto, sanad walba arday ay soo baxaan insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu inoo suuro geliyo. Intaa waxaan ku darayaa, runtii waxaan ku celinayaa ducada aan u celinayno, aan u ducaynayno Yaasiin Guuleed, khayr Allaha siiyo, halkii uu ka soo saarayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waxaase muhiim ah in waxbixinta mashaariicda khayrka wax lagu bixiyo in runtii lagu dhiirado oo sidaasoo kale loogu dhiirado. Nebigu sala Allahu calayh wasalam dhaar buu ku maray, maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo maal laga bixiyey ma nuqsaamiso. Nebi Maxamed baa ku dhaartay sala Allahu caleyh wasalam. Dee marka inaynu xadiiskaa aaminno oo waxa weeyaan si Ilaahay waxayna inoogu barakeeyo inaynu meelaha khayrkaa wax ku bixinno, inaynu ku dhiiranno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan qur-aanka barashadiis. Hadda maxadkan waxaa asal u ah ardaygu qur-aanka inuu xifdiyo.
Ganacsada Yaasiin Guuleed oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xoolahan waxba ka yeeli mayso, annagana waa noo soo ducayn doontaan. Ilaahana garansiiyey baana mahad iskale, ilaa qofku keligii waxma gartee. Kolley waxaan ku arkay waa iska wacyiga iyo nolosha jirtaa maanta waa iska dhib badan tahay. Marka waxaan ku arkay kolley websaydyada qaar niman yidhi ninkaasi xisbi buu galay la yidhahdo Wadani. Waxaan leenahay war xisbi Wadani la yidhahdo maanaan geline, xisbigan islaamkaanu ku jirnaay, kaanu waar kan nala soo gala oo dadku waa wada wala wada musline, halkan isugu keenkeenoo ka soo qayb gala, lacagta intaa ku bixinaysaan waxaan khayr lahayn nagala soo qayb gala baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu halkaasi uu ka sheegay inay ka xildhibaan ahaan ay ka go-an tahay sidii laisugu soo dhoweyn lahaa bulshada gobolka Togdheer.
Marka labaad, xafladdan maanta aynu isugu nimi nuxurkeedu waxa weeye inaynu Yaasiin Guuleed u mahad celinno, aynu una ducayno. Yaasiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tallaabo ku dayasho mudan hadday shacab tahay iyo hadday dawli tahayba ayaad qaaday, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Marka labaad waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay muraadkaaga oosan ha ku siiyo, Ilaahay xile iyo xooggaaga iyo dhuuxaagaba Ilaahay ha kuu barakeeyo baanu leenahay. Waa goor gaaban baynu joognaa. Ardayda ayaan kelmad fariina aan kaga tegayaa. Ardayda nin walba dee arday waynu soo wada marnay. Ninka diinta ka dhisan cilmiga maadigu wuu fududaada.
Horta marka ugu horeysa mahad waxaa iska leh Ilaahii halkan isugu keenkeenay ee nimcadaa aynu haysanno isugu keen wada hagaajiyey. Mahadda labaad waxaa iska leh Yaasiin Guuleed oo isaguna Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saare suuro geliyey difcaddan culimmada ah ee maanta sanadkii hore.
Halkan maanta xafladoodu ay ka dhacayso.
Maanta halkan dee hadal kaloo inoo yaallaa ma jiro, waa mahadnaq. Mahadnaqaasu ardayda waa ka mid, macallimiinta waxbaraysaa waa ka mid, Yaasiin Guuleed waa lambar wanka, waalidiinta iyo dadka kale ee barkiskan ka howlgalaa waa ka mid. Intaba waanu mahadnaqaynaa, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Wax khayr leh ayaynu isugu soo urura, wax khayr leh diintii baynu isugu soo urura. Ilaahay wuu ina arkaa qalbigeenna iyo niyadeenna, ka Burco ka yimi iyo ka iyagan jooga, intuba diinta ayaynu isugu soo urura. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamka Hadhwanaag News, Burco.